الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaashiin Hanoo idin leh السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa la iswaayey, waa la iswaayey, waa la iswaayey. Ahey, Sabtigii Axad waxaan ku mashquulsanaa hooyada Soomaaliyeed. Waxaa mahadla Ilaahayga subxaanu qaadir. Sug, wax baan soo qabsana, waxaan soo qabsana. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismillaah. Salaamu calaykum. Isago qoraalkiina uma jeeda, haddaa ujeeda qoraalkiina. Ngoja kidogo. Okay, malay jeeda? Wuu malay maqlaa? Assalaamu calaykum. Qoraalkiina haddaa ujeeda. Assalaamu calaykum yaa Soomaali Maxamed ah, yaa akhwaanat almuslimiin. Assalaamu calaykum. Faaduma Official, waa ku salaamay xabiibtii. Axmed Nuur waan ku salaamay. Axmed Cumar walaalkay macan waan ku salaamay. Ayaan waan ku salaamay. Ladan waan ku salaamay. Ayaan Cumar waan ku salaamay. Haboon waan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxaa haysiin alle? Caafimaadkiina see tihiin? Warka soo daaya. Ani waa fiicanahay. Waxaan qadka ka maqnaa 4 beri. Meeshaa ku maqnaa idiin sheegaa. Sabtigii, Axaddi, Sabtigii waxaan soo geliyay maamadii aan caawinaynay. Thank you gabdhaha sadaqada soo baxsaday, waa mahadsantihiin. Axaddina maamadii baan ku mashquulsanaa. Isniintana I was so busy baan ahaa, so busy. Ben ma idiin sheeg, Isniinta dhan shaqaan ku jiray. Inaan shaqeeyo, inaan guris ka joogo ad maraysa wewe. Isniinta dhan waan shaqeynaya, I was so busy. Maanta waa ku salaamay Jawaahira boqoradayda, soo dhawaaw. Adna Xaawa soo dhawaaw. Dhammaantiin soo dhawaada. Habboonay soo dhawaaw. Calaykum assalaam. Isniinta dhan I was so busy with alla Jamaala soo gashay, my sweetheart, soo dhawaaw. Isniinta waxaan ku maqnaa howlo qaran baan soo qabsanaya aniga iyo qaas ah shaqadayda, howlahaygaan kasoo baxay. Maanta Talaaday ahayd ahey, maanta Talaaday ahayd, maanta maalin shaqo ahayd, half day, half kalena waa hurda. Haddaa hurda kasoo kacay, waan daalay. Been ma idiin sheegayo, maskaxdii baan ka daalay. Marka alxamdulilah, alshukrillah. Saan idiin sheegay, case cusub oo Soomaali baa ii imaaday, reere Ingiriiska laga kaxeeyey. Reerkii waan ku mashquulsanaa maanta subaxdii hore. Zahra waan ku salaama, habar macaan, soo dhawaaw. Marka aad baan idiin salaamayaa. 114-tii qur-aankan inku salaama. Fasiixa ii maqashin maaho? Fasiixa ii maqashin maaho? Codkayga clear ma idin yahay? YouTube-ka liveka aan ka ahay waxaan rabaa inaan kasoo geliyay ee Facebookgayga. Suga, suga, Facebookgaygaan kasoo gelina liveka. Kow, laba, saddex, afar, qofkii shanaad inaa anigu raadiy waayo. Shan qof u dir senda. Si fiicana ii maqashin maaho? Okay, waxaan rabaa Facebookan soo gelinayaa. Islaami Facebook hadha waxay leeyihiin ha ha ha. Xaliima Cali, ma maqashid ma aho? Anaa iskaa maqashina. Wax yar iisug, wax yar, anaa iskaa maqashina, wax yar iisug. Hadda mii maqashaa? Marka bal qoraal soo qor inaa i maqashid. Isku kay ii sheeg xabiibtii, bal qoraal ii soo qor hadda inaa i maqashid ina kale anaa iskaa maqashiye. Yaa assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Waxaan hadda live ka ahay our YouTube. Ngoja kidogo, our YouTube. Click here.
Bismillaahi raxmaan. Hadda idiin soo jeestay inkoja kidogo Facebookan soo gelinaya. Facebook hadduu soo galo islaama Facebooka bisoo kasoo jeesanay, anaa war idiin hayee. Yes, wuu galay Facebookayga. Marka bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meelba adduunka iga daawanaysaan, soo dhawaada. 114-tii qur-aankan idinku salaamay. Waxaan idin leeyahay, waa i maqashaan si fiican, ii maqashaan ma aho? I hope si fiican inaa ii maqashaan. Aad baan idiin salaamayaa. 114-tii qur-aankan idinku salaamaya. Qoraalkiina uma jeeda, laakiin waan arki doonaa insha Allah biidn illaahi kariim. Waxaan idin leeyahay, meelba adduunka aa wada joogtaan, soo dhawaada. Oo walaashiin Hana ah. Waa lays waay sida hore YouTube-ka uma soo gala because of shaqadii baa badatay, badatay, badatay. Reerkii aan soo saaray oo aan keenay Ethiopia, ayagana kiiskooda waan ku jira oo dowladihii wadankay ka imaadeen ayaa, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg. Aamina, waan ku salaamay xabiibtii. Wadanka ay ka imaadeen ayaa investigation iyo waraysi iyo, you know, you can understand it. So ayagana waqti bay u baahan yihiin. Marka waan soo galaa fi YouTube-ka sida ugu dhaqsaha badan insha Allah biidn illahi kariim. Waan dadaalaya inaan live soo noqdo, laakiin qofka busy buu noqon karaa, saa ula socdo. Waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa i maqashaan? Si fiican baa ii maqashaan? Hal hal maalin idiin salaamay. Dadkiina gadaal kasoo galdhan, soo dhawaada. Waxaan idiin hayaa hooyo Soomaaliyeed ee 7 sano dhibaato ku jirtay. Ninka qabana uu ka warrama. Haddaan idiin sheego, hooyadan Soomaaliyeed ninka qaba wadankuu jooga ma taqaana. Can you imagine it? Marka abuseka lagaa badiyo oo abuseka lagaa badiyo oo maskaxda abuseka lagaa badiyo oo lagu abuse garay oo lagu abuse garay, mentally waxaa noqonaysaa qofaan wax aqoonin. Qofka awalba waxay ku tiri baadiyaan ka imaaday, waa dhibaataysanta, laakiin thanks to God, Ilaahay aan u mahad celinaynaa, ilmaha waa citizen, ilmaha waa citizen. Waxaan ku dhahay waddanku ka imaaday ii mataqaanaa? May. Can you imagine it? Waa very kind of sad waayo. Marka waa waxyaalada cajiibka ah oo aan la yaabo waayo, qof dhan oo qof qabo oo qofka kale aan u sheegaynin xaaskiisa wadanku ka imaada, wadanku ku dhashtay, meeshuu kasoo jeeda, wadanku kusoo koray ama wadanku baasaboorka ilmaha ugu qaadaya. Waa ii sheeg haban. Waa very kind of, you know, qofka baadiye markuu ka imaadana uu duruuf qofka ku guursadana, uu dhibaateeyana, uu tarxiilo, uu meel geeyo, uu meel kala geeyo. The only things ee focus saartay hooyada Soomaaliyeed waxay igu tahay, anugu ilmahayga le focus saari jiray. Ninkan wuu imaan jiray, ilmuhu iga dhali jiray, wuu laaban jiray, nothing else. Haddaa wacaa marka waqti ma hayo, waqtigayga ciriiri waaye, sheekadeeda aad bay u dheer tahay, so I will call her. Ku sheekadeeda saacad ah. Hello, salaamu calaykum. Hello, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
I hope in la maqlaa u maleeya gabadhan walaashiin codkeeda. Walaashay, hadal bal, codkaaga Soomaali in la maqlaan weydiinaya. Hadal, see tahay? Ma fiican tahay?
Walaal, waan fiicanahay, alxamdulilah, waan fiicanahay walaal, aad iyo aad baan u wanaagsanahay, sidee tahay?
Waan fiicanahay, alxamdulilah, alshukrulilah. Codka ma la maqlaa? Suga, Soomaali waxaan weydiina, codka ma maqashaan? Haa, codkaaga waa la maqlaa. Okay, walaashay macaan, waqtiga oo nagu yar, sheekadaada aad bay u dheer tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa in aad iiga sheekaysid dhibaatooyinka iyo dhibka aa soo martay iyo waxa ku soo gaaray iyo ninka. Horta su-aashaan ku weydiina, ninkan ma idinkaa isguursateen mise waa laisku kindaray?
Walaalay, ninkan may, waa la isku kaaya daray, ismaanaan guursan anagu, waa la isku kaaya daray, labadayada ehel baa isku kaaya daray.
Haye.
Qabiilna waanu ahayn, aniguna qof miskiin oo reer baadiye kasoo jeedaan ahaa.
Haye.
Markii dambena waxa weeya ninka waa isguursanay. Markuu isguursanayna wuu ikaxeeyey, wuxuu igeeyey dalka Yaban. Yaban ayaan deganaan jiray, halkaasaan, maxaan idhahdaa, ilmaha ku dhalay. Wuu igu imaan jiray, mar muddo wuu joogi jiray, marna wuu tegi jiray. Aniguna qofta iska reer miyi oo miskiina baan ahaa. Markii dambena halkaasaan ilmaha ku dhalay. Markii dambena waxa weeyaan wuu igu dhibaateeyey meesha, wuu igu rafaadiyey.
Markii dambena waxa weeyaan wuu iga soo masaafuriyey waddanka, wuu iga soo tarxiilay oo wuxuu igu soo tuuray waddankii iyo Soomaaliya. Halkaasuu igaga aamusay markii dambena.
Okay, markii aad isguursateen Soomaali baa dabcan isku guursateen?
Soomaaliyaan isku guursanay, haa.
Haye.
Soomaaliya yimid, Soomaaliyaan isku guursanay.
Haye.
Markii aan isguursanay kadib uu Yamani geeyey. Halkaa Yaman buu igu imaan jiray, halkaa Yaman baan ilmaha ku dhaldhalay. Halkaasuu maxaan idhahdaa, markii hore wuu iska fiicnaa, laakiin intii dambe oo dhan wuu i dhibaateeyey. Dhibaatooyin aan hadda waxa weye soo koobi karin buu imarsiiyey. Markii dambena waxa weeyaan ilmihii oo ii yaryar buu isoo masaafuriyey oo wadankii iga soo saaray, Soomaaliya igu soo tuuray. Halkaasuu igaga aamusay, halkaasaan ku rafaaday, halkaasa ilmihii igu xanuunsadeen, halkaasaan waxa weeye biil-la-aan ku noqday, halkaasaan xataa marmar reero islaameed dul joogay. Waxa weeyaan dhibaato aad u fara badan aan soo koobi karin ba halkaa iga soo gaadhay.
Okay, Yaman marka Okay, Yaman markaad tagtay waxyaalada uu kula kacay waa maxay?
Ilmihii iga xanuunsadeen iga Walaal, Yaman markaan tegay waxa weeye markii hore wuu iska wanaagsanaa, laakiin markii dambe oo kale wuu i gacan qaadi jiray, wuu i dili jiray, wuu i abiis garayn jiray, wuu i dhibaateyn jiray. Waxa weeyaan suu doonu yeeli jiray, meeshuu doonu iska qaban jiray, ma bixi kartid, meel ma istaagi kartid buu i dhihi jiray. Adigu markii dambe waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad buu ii dhibaateeyey, wuu ii gacan qaadi jiray oo mar walba haddaan hadlo ama idhaahdo sidan ma yeelayo, sidaas ma yeelayo ama sidaas ma kari karo ama wax khata a galo, wuu ii gacan saari jiray. Markii dambe xataa aan soo baxayay anoo gurigaygii oo sidii buu iga soo saaray, ilmihii dhar yar baan usoo qaaday, shantada ugu soo riday. Waxa weeye sidaasuu Soomaaliya igu soo diray. Markuu Soomaaliya igu soo dirayna wuu igaga aamusay. Waxa weeye waqti aan 3 sannadood ka yareen buu taqriiban iga aamusnaa oo rafaad walba uu ii dhammaaday. Ilmaha baadiyan xataa la tegay, meel walbaan la tegay, silic baan la tegay, dadkoodan xataa la dulmarsiiyey. Rafaad aad fara badan baa soo gaadhay. Adiga laftaadana teleefonkaaga in badan baan raadinayay waqti dheer, waxaan malaynayaa 3 sano way gaadhaysaa intaan adiga ku raadinayay. Qofkuna walaalay markii horena reer miyi baan ahaa, markii dambena waxa weye markaan iska dhibaatooday, ilmihii la rafaaday, waxa weye qofku si kale u noqonayaa markaana.
Nacam. Alla qofaa isoo wacay.
Marka walaal Waxaan rabaa inaad caawisid oo dadka muslimka ay caawiyaan.
Okay walaashay, marka waad soo baxday, Yaman buu kugu soo rafaadiyey, waad soo laabatay. Markaa Soomaaliya kusoo laabatay, intee aaday?
Soomaaliya markaan kusoo laabtay muddo yar waxaan joogay meeshii uu naga soo dejiyey ee diyaaraddu ayna keentay baan muddo yar joogay. Markii dambena dee baadiyaan qabtay, meeshii baan ku noolaan kari waayey oo biil ma haysan. Wax yar buu hadduu rabo usoo diri jiray, hadduu rabo teleefonka wuuba iga xiran jiray oo sanado teleefonka maana soo wici jirin oo ma ogaan jirin meeluu jiro. Markii dambe baadiyaan qabtay, baadiyihii waan ku rafaaday, ilmihii way igaga xanuunsadeen. Meel xataa waxaan deganaan jiray qashin korkiisa oo xunoo maxaan sheegay guri kharaabada oo faamilkooda lahaa baan carruurta la tegay. Meel walbaan lasoo rafaaday. Aniga dadkayga waa dad danyar oo reer miyi ah oo waxba aanan i tari karaynin. Kadib baadiyaha waan la tegay, meel walba waan la tegay, waan lasoo rafaaday. Waxa weeye rafaad dheer kadib in badan baan adiga lambarkaaga raadinayay. Adiga almuhiim hadda waa ka noolahay wax walbo dhibaato ay ku dhacay. Haddana waxaan rabaa walaalaha Soomaaliyeed inay caawiyaan oo weliba adigu aad kow ka tahay.
Okay, baadiyaha marka lagu geey meeqaa sana soo joogtay?
Baadiyaha waxaan joogay 3 sannadood.
3 sano maxaa ku nooleed? Saana u nooleed maalin saa u nooleed?
Walaalay, baadiyaha meel yar oo kharaabadaas oo maxaan sheegaya guryo yar yar oo faamilkoodu lahaa oo xashiish korkiiya baan deganaa. Waan ku rafaaday, waan ku dhibaatooday. Waxa weeyaan marar wax waan waayi jiray, marar waan heli jiray, waan ku rafaadi jiray, waan ku taabay, waan ku rafaaday. Markii dambe miyi baan iskala aaday oo muddo sanad ku dhow miyi baan haddana ku maqnaa. Waxa weeya dhibaato walba, abiyuus walba, cay walba, edab darro walba. Dee waad garanaysaa qof waxa weeye qofkii mas-uulka ka ahaa uu rafaadiyey oo dayacay, cid kalena waxa weeye ka leexan mayso. Waa laisoo dhibaateeyey horeyna, markii hore ninkaas uu i dhibaateeyey, markii dambena miyigii iyo meeshii aan ku rafaaday waan ku balanbalay. Marka alxamdulilah maanta waa noolahay, ilmahaygina waa haystaa, laakiin dhibaato aad u fara badan baa soo martay. Ilmahana dee waa sidaan kuu sheegay, caawa alla wadanku joogo qurbo ka joogana anigu qof iska reer miyaan ahayo, kuma sheegi karo, ma garan karo walaale.
Waxaan ku weydiiyey, ma ninka adiga meeqaa sana isqabtee ninka?
Ninka waxaan isqabnay 8 sanaan wada joognay. Intaan kala maqnayn iska daayo, na soo diray, na soo masaafriyey. Markii hore 8 sanaan wada joognay.
Ninka 8 sano aa wada joogte Ninka 8 sano aa wada joogteen waddanku ka imaado qurbo ma taqaanid?
Intaan wada joognay. Walaalay, meeshuu ka imaaday kuma sheegi karo hadda, waa meel heblo kuma oran karo.
Maba taqaanidba, weligaa ma weydiinin?
Waa weydiin jiray, laakiin qofku markuu reer miyi horta meel ma kala yaqaano. Hadda intii dambaan rafaaday oo dhibaatooday baan meel kala bartay. Qof miskiin oo hooyadii aabihii laga soo kaxeeyey oo reer miyi baan ahaa. Meel adduunkuba isku qayb mid buuba ii ahaa. Meelan hadda ku dhihi karo meesha magacaasay tahay ama kaasay tahay ma kuu sheegi karo.
Okay, ninka yuu yahay? Ninka Soomaaliyu ka yahay?
Ninka Soomaali, walaalay, labadeeduba isku qabiil baanu nahay. Soomaali Dhulbahantaanu ka nahay.
Labadiina laba Dhulbahantaa tihiin?
Haa, Dhulbahantaanu nahay, labadeena isku qabiil baanu nahay.
Okay, ninkan saan kuu silcinayay, ilan Dhulbahantaha dad badan baa ku jira oo wanaagsan. Haddee dad xun yihiin, dad fiican iskugu jiraan, both of them waa laga helaa. Ma weyse qof Soomaali ah ama qof Dhulbahanta ama qof ehel aad tihiin ama qabiil ha ahaado Dhulbahanta ama Soomaali ha ahaado aa u tagtay oo ku tiro, "Warheedha, ninka ha layga qabto"?
In badan baan ku idhi, in badan bay dadka isku dayeen ina laga qabto, laakiinse qofka bini aadamka waxaa qabtay Ilaahay isagaa. Qofka bini aadamka waxa weeye cabsida Ilaahay buu qofka iskaga qabtaa. Qofkii waddanna lama joogno, meeshii buu naga soo saaray, meeshii aan wada joognay buu naga soo musaafuriyey, waddan kale qorbuu joogay. Cid uu xoog buu sheeganayay, qof cid uu wax ka hoos qaadaysay ma jirin. Cid hadda isku taxallujiso wax weyn iga qabatayna ma jiro, laakiin dad badan oo ehelkooda wanaag waanu hayaa oo in badan la hadlay oo ku yidhi dhibaatada ka daa gabadha iyo carruurta, laakiin cidna walaalay dheg jalaquma siin.
Okay, and
Anigana dadkayga dee waan kuu sheegay oo dad reer miyi iyo maxay qof qurba jooga oo suu raba kaa yeelaya maxay ka samayn karaan oo masaakiin ahoo taleefonka hadduu rabo uusan cidna ka qabanayn, hadduu rabo uu taleefonkiisa baloo ku xiranayo, yaa see loo ogaanaya, see yuu wax ka qabanaya? Cid qofku Ilaahay markuu ka baqayo ayuu isagu isqabtaa, soo maha?
Nacam, ma qofku markuu Ilaahay ka baqanayo asaga isqabtaa, waa runta. Okay, Yaman intaad joogteen gacanta uu kuu qaadi jiray ka sokow, Soomaali markaad timaada gacanta ma siduu kugu qaadi jiray oo ma ku dili jiray?
Soomaaliya markaanu nimaadnay maba naga daba imaanba. Hal mara buu yimid, mausanba naga daba imaan. Soomaaliya maalintana soo masaafuriyey, waddankan ku noolay naga soo saaray, hal mara buu yimid, markaasna gacan ima qaadin. Been maaha inaan sheego, laakiin meeshii aanu qurbahee joognay ee Yaman wuu igu dhibaateyn jiray, wuu i gacan qaadi jiray, wuu i dili jiray, wuu i rafaadin jiray, suuxa buu iga yeeli jiray.
Ah, okay. Marka Yaman markuu gacan kuu qaadaya uu ku dilaya ama gacan kuu qaadaya ama ku dhibaataynaya, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, qof Islaam ah oo jiiraan ah ilmaha hortooda muu kugu dili jiri? Horta number one su-aashayda, ilmaha hortooda muu kugu dili jiri, wiilashaada?
May, ilmaha hortooda iguma dili jirin. Been maaha, kush ma raba inaan sheego, laakiin meesha markaad guri cidlaa ku jirtaan oo adiga gurigaaga ku xiran yahay, qofkii kula noolaa soo raba kugu sameynayo, yaa horta marka ugu horeysa dadkii waa jirtaan dad fara badan oo aanu dacwooday, jaar ha noqoto, dad dee annaga markaas qabiil ahaan noogu dhawaa ha ahaato oo maxaa sheegna kala dhex gale. Qurbo markaad joogtidna walaale aad ba qurba nacas joogtid, weliba aad bay u dhib badan tahay. Waa lala hadli jiray, gabadha dhibka ka daa waa la dhihi jiray, laakiin horta gacanqaadka dabeecadiisay ahayd.
Okay, nambaradiisa ma taqaanaa uu kaa soo wici jiray qurbo markuu joogo?
Walaalay, waqti hore ahayd, waqti hore ka dambeysay, muddo hadda 5 sannadood ku dhow waxaan malaynayaa, 6 sano ku dhow baa igu dambeysay. Marka lambaradii wallahi ma xasuusto.
Marka haddaba uu kusoo wacaaba ninka, waxba kuguma darsadaba?
May, hadda markuu doono uu idhahaa ilmihii ka warran oo uu isoo garaacaa, markuu doonana ima soo garaaco.
Okay, markuu kusoo garaacay nambarkiisa ma kuu soo baxa miyaa?
May, wuu ii soo baxay markuu doono, laakiinse lambarkiisa hadda horta haddaan dee raadiyo, lambaro iga soo gargaraaci jiray. Hadda waqtiyadii igu dambeysay hadda haddaan dib u raadiyo dee waa heli karaa, laakiin awal hore lambaradii markaan Yaman joognay waxba kama xasuusto, walaalay.
Okay, waa ku ogay qof oo damage gaara baa tahay oo lasoo dhibaateeyey oo dil soo maray oo dhibaato soo maray. Annaga caadiga ahayn oo caafimaadka qabnay oo weligaa nala soo taaban, weligaa nala soo dilin, nala soo kibriyey, intay u socoto, intay ka timaaday laydhahin, anigaas iska hadlaya aanba nambarada qaar xasuusanin runta markaa idiin sheego. Okay, nambaro kala duwanna marka lagaa soo wacay waxa waaye waa sheeko kala. Okay, su-aasha aan ku weydiina waxaa waye, goormaa kugu dambeysay adii asaga aa wada hadashaan?
Wallahi walaal, hadda ma xasuusto, mumkin 6 bilood mise 5 bilood mise ilaa 4 bilood way tahay baan u malaynaya marka hadalkiisa igu dambeysay hadda.
5 bilood, 4 bilood kadib ma kula soo hadlin?
Ma ilama soo.
Waa dareemi karaa marka nambaro 4 bilood, 4 bilood, 5 bilood ka hor lagaa soo wacmaba kala taqaanidba.
Ma kala aqaano. Inta badanna wuxuu iga soo wacaa lambar haddii dib loogu celiyo ku dhahayo waa khalad, oo aniga dee marar badan oo ilmihii igu xanuunsadeen aanan waxba u haynin waa isku daya inaan garaaco, laakiin inta badan lambarkiisana lama helo. Ta labaad waa qof aanu dee isoo damage gareeyo, soo kala dhimano, isoo rafaadiyeyo. Aniguna inta badan lambar uu leeyahay mana raadiyo mana garaaco xaqiiqatan, waayo horey baan uga soo daalay oo dhibaato uga soo noogay.
Ay, waa ku dareemi karaa. Okay, meeqaa carruur u haysaa?
Caruur afar baan u hayaa.
Afar caruur baa u haysaa. Okay. Cidda kale oo kugu dhintay walaal ma ku fahmin. Maxamed Faarax, maxaa soo qortay? Ma fahmin af Soomaaligaaga. Okay. Waxaan ku weydiiyey marka ninkan markii lagugu darayay ee lagu siinayay ee gogosha la fadhiyey, yaa ku bixiyey? Ilan adeer baa ku bixinaya, abtiyaa ku bixinaya, aaway reerka ku bixiyey? Very difficult. Ha miskiin.
Mayka aabahay oo maanta qof weyn oo maxaa sheegay sariir saaran baa bixiyey, laakiin dee waqtigaas waqti hore ahayd. Dad kaloo ehelana isaga ehelkiisana way joogeen, waa qolow qaar maanta hadda ay dhinteen. Dee walaale waa taqaanaa, dad meeshii way joogeen ehel. Anigu hadda waxaan ka xasuustaa koley aabahay iyo dee waa xasuusta aabahay hadda waa qof weyn oo sariir saaran oo waxba dee ii qaban karin oo aniga ii baahan. Marka dadkii dee waa adduunka hala kala aaday, wax dhintay iyo wax meelahaas jooga hadda waa jiraan, laakiin anigu hadda dad intaan xasuusto wallahi qofaan ku dhaho hebel aan aabahayn hadda kama xasuusto.
Okay, walaal ma kula dhalanin? Wiil ma kula dhashay adigoo raalli ah?
Wuu ila dhashay, wiilal way ila dhasheen, laakiin waa reer miyi, waa dad baadiye jooga, dad reer miyiya oo baadiye jooga oo maxaa sheegay qaarkood telefoonaba aan haysan oo isticmaalin. Maxay walaal dee baadiyaha way ila dhasheen, way jiraan wiilal, laakiin waxba iguma tari karayaan. Waan ula tegay, waan u tegay, waan la soo joogay sanado aan kusoo maqnaa markaan ilmaha watay.
Okay, wax baasboor ah caruurtaada ma ka haysaa?
Caruurta haa, awraaqdoodii waan hayaa, awraaq baasaboораdoodii isagaa haystay oo qaatay, laakiin awraaq maxaan idhahdaye copy baasbooradii qaar ka mida waan hayaa, waan kuusoo dirayaa.
Hadda ma isoo diri kartaa si aan ku ogaado waddanku ka imaaday?
Haa walaale, waan kuusoo dirayaa.
Okay, bal telefoonka intaa iga dhigtid iisoo dir, igu soo celi marka.
Haya, bye.
Maja. Waa very sad. Phyllis soo dhawo, waa very kind of sad. Qof dhan ana qoftan waa baadi bay ka timaad. Maxamed waa understand. Maxamed Faarax walaalkay macaan, soo dhawo, ku salaamay. Dadka gadaal ka soo gal waa idin salaam. Qoftan waa dareemi karaa baadiye ka timaaday, wax ma qorto, wax ma akhriso. Okay, kan ka imaaday qurbaha, you have to explain, you have to explain for this person. Qofka waa inaa u sheegatad dhahay waddankaasaan ka imaaday. Taada kale wixii loo sheega, maxaa wax loo sheega qofkan damage aba gaar. Waxay ku tidhaahdeen gacanta igama qaadi jiri markaan Yeman isla joogna, mar walba idili jiri. Yaman markaan joognay every day waxay tiri waaba caadaday u ahayd, subax hadduu soo kaca wuu idili jiray, qadada waa habeenka waa idili jiray tiraahde, cid iga celinaysa malaha. Ilmaha markay seexdaan, ilmaha markay kala tagaan, waxay igu tiraahda anigu ilmaha markay ila joogaan umbaan nafisi jiray, ninkan gacantiisa iga ilaalin jiray. Marka waxaan rabaa inaan weydiy ninka inuu balado leeyahay ina kale. Waxaan leeyahay ninka wax muu cabi jiray, wax muu samayn jiray? I don't know. Nasr waa inaan weydiiya makaa weeye inaan dhaha waayo hor sawirada ay soo dirto waddanku ka imaadaa la ogaanayaa. Way soo wactantay. Haa walaashay macaan. Hallo. Haa walaashay, mii maqashaa? Sugaan fiiriya, sugaan fiiriya, sug haye, sugaan fiirino, kugu soo celinaya iisu. Waddanku ka imaada la kala hubsanaya. Ngoja kidogo. Suga, suga, suga. Aniguna mogtiin wax ma arko, kiyaal la'aanaa ahay. Ngoja kidogo.
Waxyar isiga si qaldan bay usoo sawirtay. Yaa warka isii waraa jiri doona, wiishka yeeri doona. Yaa ballan aan ka qaado oo Ilaahay hortiisa ballan ugu qaada islaantan iyo ilmaheeda, haddaana waddanka kugu kor, waddanka aa joogtid aan kugu kor keenin. I have that power, you know that, inaan samayn karo. Waad og tahay inaan samayn karo, you know that. Dad badanaa ka soo saaray meela. Aday kaa shidanta, aday kaa shidanta. Qaynuunay soo dhowow, dadka isoo waca iska kay daaya, isaga bal ha isoo wicine. Aday kaa shidanta adeer, gurigaagay ka shidanta. Haa, mii maqashaa? Waan helay kowdha, waddankuu joogana waan arkay.
Iyo walaalo.
Waddankuu joogana waan arkay, anigaa arkay. Marka dhib ma laha. Maxaa lagu dhahaa, iisha waddankuu jooga Yurub uu dhinac ka joogaa. Thank you, Zahra. Yurub uu dhinac ka joogaa.
Saxaba walaale macaane, iyo waxaan idinka codsanayaa inaad i caawisaan walaalaha muslimiinta ah, cid walba. Aniga qabiil waxba igama gelin. Hani waxa weeyaan anigu walaahi laba inta malaa hadda 3 sano way tahay intaan waxa weeye ku raadinaya, waayo qof reer miyi oo dhibaataysan oo ilmaha ku rafaadsan yihiin oo ku bukaan oo ku dayacan yihiin waa og tahay. Marka walaale waxaan ka codsanayaa inaad i caawisin adiga, walaalaha muslimiinta iyo dadka waxa weeye fareenkaaga.
Anigu waxaan kaa ballan qaadayaa oo Ilaahay hortiisa kaaga ballan qaadayaa, waddanka baasiboorka ilmahaaga haystaan waa waddanka adduunka ugu fudud ee dadka soo celiya Yurubiyaanka ah. Kowdheh.
Hay walaal.
Waxaan kaa ballan qaadayaa adiga iyo ilmahaaga inaan elaboorka inkaga hor imaado.
Jazaak Allah khayr.
And I have that power. Been ma kuu sheegaya, mana isku kaafaalina. Ilaahay waa powerka isi. Alxamdulilah, alshukurilah.
Jazaak Allah khayr walaal. Wallahi Ilaahay subxaana watacaala adigana maalin kale ka abaalmarinaya. Wallahi waxa weeye ilmahaas qaar baa iska xanuunsan oo waa ugu rafaaday. Waxa weeye ilmo qurba intay ku dhasheen, haddana waddan kale loo masaafuriyey, haddana waxa weeye naxariis iyo aabanimo iyo waxa weeye masruufkoodii iyo degaan meelay degaan mid aan laga soo bixin. Waa isla dhibaatonay aniga iyaguba, damage baana gaaray. Ilaahay baase maalin maalmaha ka mida qof walba ka jari doona dhibkuu geystay.
Nacam. Marka waxaan leeyahay ballan waxaan ka qaaday aabbaha Soomaalidu waa istaqaanaa. Magacaaga muhiim ah inaan sheego, wadanka aad joogta muhiim ah inaan sheego, laakiin Yurub baad ila joogtaa. Weliba Yurub waxaad ila joogtaa wadanka ugu fiican baad igula joogtaa, oo dadka saasay usoo qaadaan, saa ma daahaan. Wadanka Yurub ugu wanaagsan waaye, wadanka Yurub ugu wanaagsan ayaad joogtaa, saaxib. Marka ani adigana hadday noo bilaabatay sheekada hadda, this tonight, hadday noo bilaabatay. Gabar Soomaali ilmo inataa ka dhashaan, aa silcisaan, aa rafaadisaan oo baabi'isaan. Horta waxaa Ilaahay mahad iskale, ilmaha dhan waa wada citizen. Iyadana baasboor waxay wadataa Afrikada kale oo power leh. You understand me?
Walaale, waxa weeyaan ha Ilaahay subxaana watacaala walaalahay ka abaalmariyo. Jazaaka Allah khayr. Walahi qofka bani aadamka walaal maalin baa Ilaahay subxaana watacaala faraj u furaa. 6 sannadood baan rafaadayay, baadiye tag, meel walba tag. Markaan maxaa sheegaya, xataa dadkooda wacaan ee la raadiyana cay iyo aflagaado iyo hadal xun mooyaane hadal wanaagsan aan agtiisa laga maqlin. Dhibaato walba waa nagu soo samray ilmahayga, waa nagu samri doonaa. Laakiin waxa weeyaan haddeerta waxa weeyaan dad islaam a iisoo kaa sheegay baraha bulshada. Waxa weeye anigu ma aha qof isticmaasho ma ihi, qof ku badan ma ihi. Baadiyaan joogay inteedii badnayd, ilmahaasan iskala rafaadayay. Dee walaala, Ilaahay subxaana watacaala ha ka abaalmariya intaad gacan qabatayna.
Walaalay, waa waajib isaaran gabar walba oo Soomaali oo dhiban oo citizen ah inaa wadanka ee laga wadankii, maxaa lagu dhahay, isheeg, ilmaheeda ay u dhashteen iyo wadanka ee rabta in la keena xaqay uleeyihiin. Ilmaha xaq waxay uleeyihiin baadiyaha iyo rafaadka iyo silaca in laga soo wada wadanka uu baasiboorka ay ku leeyihiin inay imaadaan. Taas waa European Unionka, waa sharci u yaala.
They have to come.
Waa
Waa sharci u yaalla wadamada Yurub aan ku noolnahay.
Sax.
Ma fahante? Waa waajib anigana isaaran inaan wadankaaga, wadanka ilmahaaga baasaboorka ay leeyihiin, in aan ilmahaaga adiga ku keeno. Ballan waytaa, anaa kaa ballan qaaday. Bil ha igu qaadata, bil ha igu qaadata, 2 bilood ha igu qaadata, sanad ha igu qaadata, keeskaaga waa saan u furay, waa saan u furay. Ballan waxaan kaaga qaadaan ku dhahay, Ilaahay ka sokow, baawarkaas waan leeyahay, Ilaahay inaan isiiye. Qolaa 100 baan ka soo saaray, dad badanoo Soomaali baan ka soo saaray, oo dad badanoo Soomaaliyan Soomaali ka soo saaray, oo waan awoodaa inaan safaaraddan ku keeno ku adigana saa wadanka adduunka ugu wanaagsan oo Europeankaaba adigu baasboorkiisaaba sidataanba adiga caruurtaada. Howshaada waa howlaha.
Walaal, Ilaahay ka abaalmariyo, adigana jasaagaaga jannaha ka dhigo, adiga iyo dadka kale walaalaha muslimiintaba. Waxaan wallaahi maanta u baahanahay inaad i caawisaan oo i garab istaagtaan. Hooyo dhibaataysan, ilmo yaryar wadata, qaar ku xanuunsan yihiin. Waxa weeye ilmihii way iska rafaadeen, qaar baa waxa weeyaan xanuun intaas oo sannadood iska xanuunsanaa oo iska waxa weeye dayacnaa oo aanan dhakhtar helin, oo anigu waa xanuunsaday oo waxa weeye intaas oo sannadood waxaan ahaa qof iska socoto intaasoo maxaa sheegay xanuun ka cabanaysa oo maanta waxay dhakhtar ku tagta haysanin, oo ilmihii waxaan maanta waxa weeyaan dhakhtar ku geeyo ama waxa weeyaan iyagoo maxaa sheegayay haddana qaar ka mid ah ay waxa weeye sharciyadooda haystaan, haddana waxa weeye ninkaasi dhibaato iyo maxaa sheegayay lugooyo iyo dhib uu noo yaraystay ma jirto. Ilaahay xaggiisaan horta ka noolnahay, dhibaato walba waan la soo maray. Wallaahi adduunka nolosheeda intuu ku badan ilmaha intaan dhalayay waxaan seexanaya anoo ooyayo murugaysan, laakiin maalin un baa laga bixi doonaa, ama ha weynaadan ama Ilaahay islaamkayga i qasbo faraja ii furo.
Waa ayaan darra, waa very kind of sad. Okay, waxaan ku weydiinaa, ninkaanit wax muu cabi jiray? Ma balaayo buu isku soo shubi jiray? Ma jaad buu cabi jiray? Ma wax buu cabi?
Maya, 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 walaale, maya, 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 waxba ma cabi jirin, waxna iskuma soo shubi jirin, waxna iskuma soo shubi jirin. Ee waxa weeye nin sidaa u dhashay oo dabeecadda qallafsan u dhashay buu ahaa. Waxba iskuma soo shubi jirin, waxba ma cabi jirin. Waxa weeyaan markii horena wuu fiicnaa, mar dambe dhexe uu isbedelay oo ilmaha aan dhaldhalaynay. Markii hore sidaas muusan ahayn, gacanqaadka wuu yaqaana, laakiinse dhibaatadaasoo dhan oo markii dambe na marsiiyey ma aqaano waxa ku dhacay. Waxa weeyaan adigu markii dambe qof saasuu noqday, cidna waxba ka maqlayn, qofkii la hadla waxay wey lambarka ka xiranaya. Dee waxa weeye qof walba maalin kale Ilaah la xisaabtami doonaa, soo maaha?
Waa runtaa, Ilaahay la xisaabtamaya, qof walba maalintiisa ma dhaafaya, ma fahantay? Waana ka xumahay dhibaatada lagu gaarsiiyey iyo dhibaatooyinka lagu gaarsiiyey iyo caqabada lagu gaarsiiyey. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Anigu halkan waxaan kaaga ballan qaadayaa, powerkaasna Ilaahay i siiyey, in aan adiga iyo caruurtaada wadanka ilmahaaga baasaboorka u dhashay inaan elaboorkaas kaaga hor imaado. Anigaa ballankaa qaaday, ka seexo.
Waad mahadsantahay walaal, Ilaahay ha kula garab galo, jazaak Allah khayr. Ilaahay waxaan ka baryayaa maalin maalmaha ka mid ah, in badan baan murugo iyo fakar iyo ciil ku soo jiray, inaan maalin maalmaha ka mid ah farxo ayaan Ilaahay sidaa ka baryayaa, inaa ilmahaygii anigana aan mustaqbal helno.
Adiga ilmahaaga wuxuu Ilaahay kuu qoray ma gafaysaan, mustaqbalna waa helaysaan. Xaq baadan u leedihiin ina laydin rafaadina, xaq uma lihidiin in lagu dhibana, xaq uma lihid. Ilaahay wuxuu dha ummadayda ii badbaadi. Wana guurka dhanba waa naxariis iyo kalgacayl. Qofka haddaadan naxariis ku haysanin oo kalgacayl aadan ku haysanin oo raxmad aad ku haysanin, waaba total in laysqabo waaba khalad bama aaminsan, maba isqaba kartaanba, kala taga. Intaasa idin le, waa iga tala Soomaaliya. Anigu qofka haddaadan naxariis ku haysanin, uusan ku salaaxanaynin oo raxmad aadan ku haysanin, buuq, dhibaato, qaxar, murug, nacayb, ficil, qofka kulama joogi kartaa. Iska dhaqaajiya, iska furo. Naa walbo idaawanaysa caawas, intaas iga tala ah. Wax aa ka faa'iidaysiin bidiin, diinta Islaamka xitaa ma ogolo abuse, in lagu dhibo ma ogolo, oo in lagu ciqaabo ma ogolo, oo in lagu dilo ma ogolo, oo in gacan lagu qaado ma ogola. Diintayda waxay sheegaysaa waa raxmadda iyo naxariista iyo kalgacaylka iyo walaaltinimada iyo akhlaaqda. Intaa ninkaas ma ka weysay? Wallahi wuu iska baxa. Ninka hadda ma ku qabo mise wuu ku furay?
May walaale, wuu isoo furay, ma qabo, wuu isoo furay, anaan ogeyn buu isoo furay.
Alxamdulilah, alshukrulah, alxamdulilah, alshukrulah. Intaasa mahad ii ah. Hadduusan maanta ku qabay, hadduu maanta ku qabay, nin saa ku abuse gareeyo oo Yaman ma habeen iyo maalin kugu tumi jiray oo habeen iyo maalin Yaman kugu silcin jiray inuu ku qaba waa kind of Dhib ma laha.
Wallahi inuusan waxba inuusan ii reeban, dil, gacanqaad, aflagaado, furitaan, waxa weeye masaafuris, wax alla wuxuu ii reebtay ma laha.
Markuu ku musaafurna intuu ku geynaya allaqaadka alla kusoo qaad ku dhe jannada Allah ku geeyo ku dhex kala dhaha ma aqaan.
Markii meeshii markaan soo meeshii saan u deganayn, hal mar buu intuu tigid noo soo gooyey anigaan ogeyn buu yiri, "Baxa, baxa, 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 baxa." War aan diyaar garoobo, dharka aan xirxirto, aan guriga alaabta si ka dhaho, may, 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 amarkaygaa jira. Waxa weeye diyaaradda aniga ilmihii nagu soo tuuray, halkaas naga soo qubay, maalintaasaa noogu dambeysay.
Waa kind of very sad. Waa
3 sannadood kadib, 3 sannadood markuu naga aamusnaa oo haddii xataa lala hadlo edeb darro iigu soo jawaabayay, buu maalintii dambena waan ku soo furay oo bilaa mehera oo bilaa xuquuqa oo bilaa waxa weeye hadal wanaagsan ah ayuu sidaas uu abaalkayga ka dhigay.
Waa mahadsan tahay. Waqtiga igu yar, waan sii baxaya. Waxaan rabaa Facebook inaan yar live kasii gala. Meel baan u socdaa, xaafad baa laga casuuma aadaya oo aad iyo aad u fog. Marka Londonna aad bay u kala fog tahay. Marka sug, saacaddan fiirina, saacadda laysoo doon lahaa. Weli wax yar baa ii harsan, 45 daqiiqa kala ii harsan. Marka waa kusii daynaya xabiibtii, waqtiga igu yar. Ani adiga halkaasaan ka wada hadlaynaa. Waa wada xiriireynaa insha Allah biidn Illaahi kariim. Wax dhib ma arkaysid, haddana dhibku waa ka baxaysaa. Saasaan kaaga tegayaa.
Waad mahadsantahay walaa. Ilaahay kurbaha kaa dulqaada yowma alqiyaama iyo adduunkaba. Ilaahay saasaan ka baryaya walaala, Ilaahay saasaan ka baryaya. Waa mahadsantahay, jazaak Allah khayr.
Haye, asalaamu calaykum.
Alaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan kasii baxayaa YouTube-kayga. Facebook Live aan rabo xil inaan kusii galo. Waan sii dhaqaajinaa, kabaha ii gashan, baahiya i hayso. Cuntada waqti baan ku cunaa. Marka yes, cuntada waqti baan ku cunaa. Marka waxaan rabaa meel baa casho layga talagala, meeshaasaan aadayaa. Waxaan leeyahay nimanka Soomaaliyeed ee dumarka abiyiska ku haya, wewe amna kila takidooga aday kaa shidan tahay. Ballan waxaan ka qaaday gabadhaasayto inaa caawiyo, aan wadanka ee ilmaheeda joogaan aan kusoo celiyo. Ballan waaye ay u dhasheen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.